Reer Somaliland ee ka soo laabanaya qaar ka mida wadamada dibadda ayaa xirfado shaqo abuur ah ka bilaabay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Cabdi Xuseen Axmed waxa uu ka mid yahay dadka qurba joogga ah ee ka soo laabtay wadamada dibadda, waxaana uu magaalada Hargeysa ka furay xarumo lagu sameeyo qalabka xafiisyada iyo guryaha. Xarumahaasi uu soo kordhiyey waxa uu ka bilaabay mashruuc shaqo abuur ah oo ay ka faa'iidaysteen qaar ka mida dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Meheradu waxa weeyaan waa furniture ama faarad. Waxa aanu isku daynaa in aanu had iyo jeeraale keenno waxyaalo fara badan ama aanu samayno waxyaalo fara badan oo dadku ay dibadda ka doontaan oo quruxdeeda iyo qualitigeeduba uu aada u wanaagsan yahay. Sidaa awgeed ayaanu mataqaanaaye isugu taxaluujinaa inaanu samayno wax dadkana mataqaanaaye soo jiita oo dadkuna ay quruxdana ay dee mataqaanaaye ka helaan, tayadeeduna ay aada iyo aada u wanaagsan tahay. Sidaas ayaanu mataqaanaaye alaabta ugu samaynaa. Hadday ay noqoto sariiraha, kabadhada, maxay ahayday, wax alaali iyo wixii guriga, alaabtii guriga dee loo isticmaalayay ama lagu qurxinayay ama mataqaanaa loo isticmaalayay, oo adeegyadaasoo dhan dhammaan siday u dhan yihiinba halkan aanu ka helayno, annaga oo qof walba oo u samaynayna modelka iyo maxay ahayday nooca uu doonayo iyo midabka uu doonayo intaba. Taas markaa waxa aan mataqaanaa dad badani ay nagu ammaaneen alaabooyinka ay naga iibsadeen quruxdeeda iyo tayadeeda intaba, hadday fadhiyada noqoto iyo hadday hurdooyinka noqoto iyo hadday sariiraha gaargaarka noqoto, xoolasha iyo wixii lamidaba. Taas oo aanu doonayno mar walba hore u sii marino. Waxa kale ee aanu doonayna inaan mataqaanaa sii casriyeyno waxa aanu samaynayno, si aan mataqaanaa alaabooyinka dibadda ay uga maarmaan dadku, qiimahanu uu aad iyo aad u noqdo qiimo u naasila oo aad uga jaban oo ka tayo fiican oo ka wanaagsan. Sida dadka qaarkood ay mataqaanaa alaabooyinka intay soo iibsadaan markay isticmaali kari waayeen ay u isticmaalaan in ay maxay ahayday muunad ahaan ay aqalka ugu dhex taallo iyagoo aan isticmaalaynin. Annagu waxa weeye alaabta waad isticmaalaysaa, waad ku fadhiisanaysaa, waad mataqaanaysaa weligeedii alleheedba saasaad u haysanaysaa. Haddii xitaa ay kaa xumaato annaga ayaa kuu bedelaynaa ama mataqaanaay midabka aad doonaysa kugu buufinayna ama kaaga dhigayna.